Munaasabad sidaas sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo agaasimeen haldoorka dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha dalka, islamarkaana kasoo jeeda degmada Garadag, ayaa ka qabsantay hoolka Mangolol ee degmada Garadag. Ujeedka munaasabadan oo ahayd mid ashaasharaf lagu maamuusay wasiir dowlihii hore wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye ayaa saaka ka qabsantay Hotel Mangolol ee degmada Garadag. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba haldoorka dhalinyarada degmada Garadag, waayeel, waxgarad iyo culimo, ayaa dhalinyarada kasoo jeeda degmada Garadag waxay munaasabadan ahayd mid aanay u kala hadhin, islamarkaana ay ku maamuusayeen shahaado sharafta waxqabadka wasiir dowlihii hore wasaaradda duulista hawada Axmed Nuur Faahiye ka qabtay gobolka Sanaag iyo degmada Garadagba, iyagoo dhalinyaradu xaqiijiyey inuu intii uu joogay wasaaradda waxbarashada uu dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Sanaag wax badan u qabtay, islamarkaana aanay hilmaami karin, iyagoo sheegay inay haatan uu mudan yahay in la maamuuso. Ugu horreyna waxaa halka ka hadlay mid ka mid ah haldoorka dhalinyarada degmada Garadag, Subeer Maxamed Xuseen, oo isagu tilmaamay ujeedka ay usoo sameeyeen shahaado sharafkan, islamarkaana ammaan usoo jeediyey wasiir dowlihii hore wasaaradda duulista hawada, iyagoo wasiir dowlahan cusubna kula dardaarmay inuu halkii hore kasii anba qaado qabadka, islamarkaana iyaguna ay ka sugayaan inuu la shaqeeyo dhalinyarada yidhi sida.
Dhalinyaradan degmada Garadag ka soo jeeda ee reer Garadag ee maanta xafladan isugu yimid si ay u hambaliyeeyaan wasiiri duulihii hore ee duulistii hawada, Professor Axmed Nuur Faahiye, oo waxqabad badan intuu wasaaradaha kala duwan joogay dhalinyarada iyo degmada iyo deegaanka degmada Garadagba u qabtay. Axmed Nuur Faahiye wuxuu ahaa shaqsi aada u wanaagsan oo deegaanadiisa horumariyey, hadday tahay infrastructureta, waxbarashada, caafimaad, arrimahaasoo dhan. Axmed Nuur Faahiye wuxuu ahaa nin professor oo aada u wanaagsan oo deegaanadiisa horumariyey oo dhalinyaradiisa horumariyey, dhalinyaradana wuxuu gashaday tacab badan. Axmed Nuur waxaan leenahay, Professor Axmed Nuur Faahiye, dhalinyarada wixii aad u qabatay way ogyihiin, mana ilaawin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halka ka hadlay aqoon-yahan Cabdisaal Jaamac Xasan, xubno kaleoo ka mid ah dhalinyarada ka barta jaamacadaha dalka, odayaal iyo waayeel iyo waxgarad, iyagoo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday waxqabadka ballaadhnaa ee wasiir dowlihii hore wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye ka qabtay gobolka Sanaag iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, islamarkaana xaqiijiyey inaan la hilmaami karin waxqabadka uu wasiirku ka qabtay intii uu joogay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda duulista iyo hawadaba. Waxaana dheen sida.
Waxaan salaan iyo hambalyo iyo sagootin baan usoo jeedinayaa wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada, Professor Axmed Nuur Faahiye, ayaa waxaan aada ugu hambalyeynayaa waxqabadkii qiimaha badnaa iyo qaayaha badnaa ee uu ka geystay deegaanka uu ka soo jeedo iyo weliba dhalinyarta deegaankan oo aada iyo aada ugu gacan qabtay wax fara badan oo horumarana markaa aanu ka hayno.
Ay ku maamuusayaan wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda duulista hawada intii uu xilka hayay dowladda xilalka kala gedisan, sidii uu wax ula qabtay dhallinyarada, iyagoo ku muujinaya waxtarkii uu geystay dhallinyarada oo ku maamuusaya shahaado sharaf. Aada iyo aad baan waxa weeyaan u salaamaya uguna soo dhaweynayaa. Haddii aan nahay deegaanka, qof kasta oo dhallinyarada waxu qabta waanu soo dhaweynaynaa, waanuna taageeraynaa, waanuna garab istaagaynaa, waayo dhallinyaradu waa muraayadda waxa weeyaan dadweynaha, waa wasiiradii berrito, waa madaxweynihii berrito, waa mustaqbalkii waxa weeyaan dowladda iyo waxa weeyaan dadweynahaba. Aada iyo aad baanu u taageeraynaa cid kasta oo waxa weeyaan waxu geysata. Sidaas oo kale waxa weeyaan Axmed wuxuu ku mutaystay shahaadadan sida ay dhallinyaradu iyagaa nooga xoogaas.
Munaasabadan oo saako ahayd mid ay ilyartu isqabatay, islamarkaana aanay u kala hadhin baahda dhalinyarada ee degmada Garadag, ayaa xusideeda lahayd, islamarkaana ahayd mid ku muujinayeen waxqabadkii uu soo qabtay wasiir dowlihii hore wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye intii uu joogay wasaaradda waxbarashada iyo taduulistaba, iyagoo sheegay in aanay hilmaami karin, islamarkaana sida cadceedda ay u caddahay waxqabadkii gobolka Sanaag iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka muujiyey wasiirku. Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.